Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa kulan looga hadlayay sidii xuquuqda dadka naafada ah loogu dari lahaa dib u eegista dastuurka ku qabatay magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana kasoo qayb galay badi ururada naafada Soomaaliyeed ee dalka ka jira. Sayid Cali Cabdulaahi Salaad, gudoomiyaha Golaha Naafada Qaranka, ayaa wasaaradda ka dalbaday in kulamadan oo kale la ballaariyo, ayna qayb ka noqdaan gudiyada dastuurka dalka iyo wasaaradda dastuurka, si loo xaqiijiyo in waxyaabaha lagu heshiiyey si rasmiya loogu daray.
Wasaaradda waan u mahad celinay. Waxaan ka rabnaa inay qabato kulankan kulan ka duwan oo ku saabsan guddigii madaxa bannaanaa ee dastuurka iyo guddiga labada aqal ee labada baarlamaan iyo wasaaraddii dastuurka iyo dadka ururada naafada ah iyo wasaaradda hadda hawshaan qabatay, inaan iskugu nimaano mar labaad si aan u xaqiijino qodobadii annaga aan meeshaan gelinay inay gacanta galeen guddiga dastuurka. Si aan u xaqiijino, waxaan dalbanaynaa una baahannahay kulankan kulan ka miisaan iyo mug weyn oo ujeeddadiisu tahay wixii meeshaan ka soo baxay looyarkuna qoray oo aan haysano koobigoodii, si loo xaqiijiyo inay ka mid noqdeen ama guddiga dastuurka ay galeen gacantiisa.
Axmed Cabdi Burinle, agaasimaha xuquuqda aadanaha wasaaradda haweenka, ayaa sheegay in xuquuqda dadka naafada ah loogu darayo dastuurka si la mid ah shuruucyada caalamiga ah ee wasaaraddu xoogga saarayso.
Waxa waaye bahda naafada ayagana xuquuqdooda ku aadan yacni dastuurka. Hadda haddii dastuurka uu wax xusaya ka mid ah xuquuqda naafada, in si fiican loo cayiliyo, si fiican loo faahfaahiyo, si yacni ballaaran yacni halkaa loogu caddeeyo oo waafaqsan shuruucda kale ee dalka, waafaqsan sharciga xuquuqda naafada Soomaaliyeed, waafaqsan sharciga hay-adda naafada qaranka lagu dhisay, waafaqsan shuruucda caalamiga ee Soomaaliya ay qayb ka tahay, ayaa ujeeddada iyo hadafka uu yahay position paperkan wasaaraddu ay diyaarinayso. Waa qoraal cilmiyeed ku aadan xuquuqda aadanaha oo dib loogu eegayo, dib loogu fiirinayo dastuurka Soomaaliya oo hadda qabya hadda ah, dib u eegid ku socoto, si loogu daro yacni xuquuqda bahda naafada amba bulshada naafada Soomaaliyeed.
Cabdulaahi Cabdiraxmaan Muuse, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.